Liibaan inuu yahay muwaadinka Somaliland ee ugu runta badan leh, qaranka ilaaliya. Wan soo qora ee aaminsan muwaadinimadayda.
Horta Liibano, taa anigaa kuu qiraya. Waxa weeye ninkii maxaa yeelay Nebi Maxamed
Ciyaalkii calaa boqor ee hunguriga cadhaysan wey.
Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ee markuu reerkiisa xaqa u sheegay, Quraysh berigii hore uu yaraa adhiga uu raaci jiray, Quraysh waxay odhan jirtay Maxamedul Amiin bay odhan jirtay, way ammaani jireen, way jeclaayeen, Saadiqul Amiin baa loo bixiyey.
Odaygii doqonkaabaa adeer u ahaa, odaygii doqonkaabaa adeer u ahaa oo ugu cadhaysan.
Markii uu xaqa ku addimay lasoo saaray nebiga laga dhigay calayhi salaatu wasalaam, ee uu tolkii waar Ilaahay ka boqo, muslima waa nin waalan bay yidhaahdeen, baktigay dul saareen, way caayi jireen. Horta adigu waxaad dadka ku culoobaysaan waa xaq iyo runta. Muuse Biixina maad necbayna, xaq iyo runtuun baad u sheegaysayo, taasaa ku colowdeen.
Dabal iminka eegay, su-aal baan weydiiyey.
Garxajisna ninkaa jeclaa ma jirine, runtaa ku colowdeen.
Yara
Iyagana waa kuwii sheeka soo dhejaa, waaba waalan bay kula soo gaadheen oo waan ogaa. Marka horta waxaa isku haysataan dadkan waa runta in Somaliland
Yar dhegeyso, yar dhegeyso, yar dhegeyso. Habar Yunisba mar baan waafi lahaa, waa halkii odaygii Habar Yunis Habar Yunis u gabiyey. Habar Yunisba mar baan waafi lahaa, maantana haddaan waalanay, shalay ina waxba kamay bedelin, nin casiisa kumaan noqon, maantana waalida waxba ku noqon maaye. Qoladan walaalahana halkaa iska dhig. Shalayna waafi baan u ahaa baan ku idhi, Liibaan, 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 walaalo, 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 Liibaan, Liibaan, Liibaan. Marka shalayba waafi baan ahaaye, maantana haddaan waasho halkaa iska dhig. Taasi waxay Habar Yunis tay tunba iyadu bay tilmaamaysaa. Ninkii shalay waafiga u ahaa maanta hadduu nin waalan la noqdo, mar Habar Yunisba mar baan waafi u ahaa buu yidhi odaygii gabiye. Taa intaasaynu kaga tegaynaa. Waxaan weydiiyey laba cusbitaal uu shalay soo qaaday, isaga oo yacni 33 ka dilay, 200 ay dhaawaciyeen. Labadii cusbitaal wuxuu ka dhigay Berbere iyo Burco. Ma qabataa beelweynta Gadabuursi? Indhahana ma lalalinayo?
May, arrinkaana ka jawaabaya. Arrintaasi ma qabato, arrintaasi waa cadaalad darro. Horta reer Boorama waxaan leeyahay, sheekada horta marka koowaad lagu gaaday waxa weye sheekadan dimuqraadiga iyo sheekadan horta sheekadan dimuqraadiga ee Daahir Riyaale berigii la marsaday, horta iyaga waxay ku keentay cadaalad darro. Macalinaga dad badan bay cadaalad darro arrinkaasi ku keenay. Dimuqraadigaasi dadku waa inuu si siman wax u qaybsadaa. Waan horta golahan baarlamaanka la sheegana waan ka soo horjeedaayey sidii berigii guurtida loo qaybsaday, in guurtida qaabkeeda laysku doorto, reer walba intii uu saami ka qaatay guurtida un inuu dib u soo doorto oo doorasho loo dhigo ayaan anigu aaminsanay. Laakiin baarlamaankan iyo dadkan isboobaya iyo sheekadan reer bariga khiyaaliga inoo soo magacaabeen iyo xisbiyadan iyagoo aan sooba bixinba golihii baarlamaanka la wareegaya, berigii dhawaad xisbiga Kaah wuxuu sameeyey waa arkayseen, golihii baarlamaanka isagoon xitaa xisbiba ahayn ayuu madaxweyne kula gorgortamaya musharaxiintii.
Labadan Cusbitaal ama ka Berbera eeg, Taiwan baa la keenay, Hargeysa laga dhigay. Imaaraadka laba keenay, Burco iyo Berbera laga dhigay. Labadaa Burco iyo Berbera mid in la siiyo Borama miyaanay ahayn labadan cusbitaal ee Imaaraadka?
Mae, waa qasab, arrinkaas waa qasab in Boorama la
Iyagu laftoodu inay hadal wada hadalka ku darsadaan waa taa la baryaye. Aanay ahayn labadaa saddexdaa cusbitaal ee Taiwan, Imaaraat iyo ka kale, saddexdaa midna siiya, miyaanay xaq ahayn oo laga qaado Berbere iyo
Maya, arrinkaas waaba qasabba. Haddii mar Hargeysa la dhaafiyo, hadday wax Burco hesho waa in Boorama waxeeda la siiya, haddii Hargeysa hesho waa in Boorama waxeed labadii wax ama saddexdii waxay soo baxa waa inay xaqooda qaybtooda helaan, ma garatay? Ama Boorama qaadataa ama Barki qaadataa ama Saylac qaadataa.
Iminka dee reer Burco iyo reer Berbere way soo shiida. Ana cadaalad baan ka
Sheekh Mustafa, waa ku salaam. Sheekh Mustafa, waa ku salaam.
Taa ma idinkaan ma miisaaniyadda, ma Sheekh Isxaaq ba, ma Somaliland darnima?
In xitaa Labadii xisbitaal bari wada qaataa waa
Taiwan baa tiri maxaan idiin qabtaa? Waxaad tirahdeen cusbitaal Hargeysa. Imaaraad bayni maxaan idiin qabtaa? Waxaad tiri cusbitaal Berbera iyo cusbitaal Burco. Abaha iyo Somaliland taad sheegaysaa nagala warka.
Labadii qaataabaa khaladaba.
Waa ku salaamay saaxib. Waxaas
Labadii cisbitaal in bari la wada geeyo, arrinkaa laftiisa cadaalad darra anu waan ka soo horjeedaa. Anu waxaa leeyahay dastuurka laftiisa reer Boorama dib ha loo furo. Dastuurka laftiisa cadaalad darro badan baa ku jirta. Dadka reer Somaliland waxaan leeyahay maxay ahayday, si siman waxa u qaybsadaan. Midda kale, dadka waxaa ka qarsoon dee niyow malinkaa maanta in saddex xisbi oo saddexdaa ay bilaa xisbi ahaadaan reer Boorame, hortan waan ka soo horjeedaa. Liibaano, doodii kale waxaad nagu celisaa geopolitigii ama maxay ahayd arrimihii kale. Arrinkaa reer Boorame intaa aynu ka nidhaahno, arrinkaa waxaan jeclay iyaga laftooda intaa ku qancaan haddaanu shicibkii reer Somaliland waxba.
Way aad baad umahadsantahay xaabsade.
Liibano, horta eeg, arrinta Boorama waa la diidayaa moogta, waana xaqiiqo jirta in la isdhaafiyana maaha. Waa meesha ma lix taliyo Isaaqa, guddiga amnigoo reera ayaa dee Somaliland lagu wadi karaya inaad Cirana wuu raalli kaga yahay.
Maya.
Hadda taliyaha ay jeesha waxa iskale reer Boorame la socda hadda taliya
Maar annaga xidh fura noo, annaga ma kuu ilaalinaa? Annaga waxaan kuu ilaalinaa markaa kuwa tuugtaadaan kuu ilaalinaa.
Muran eeg, dadku markay gar ku taagan inay idinla hadlayaan, muranna ha ugu darina. Eeg, xabad weeye, waa ina libaaxa ka sheekaynaysaan, waa ka asluubta jeelashuu ilaaliya. Waar ku soco.
War caaqil, iminka dhib iminka waxaa jirtaan kuu sheegay, mar quraataan anagu amni darra dareennay, duulaan baa nagu yimid guddigii amniga qaranka, anagoon ogeyn bay israaceen oo Ismaaciil Cumar Geele la soo shireen oo la sheekaysteen. Yidhahdeen, war nin reerkeer anaga ka aamusiin. War hadda ninkaan aaminen dal kale lahaa weja ninka reer nin kale la soo shiray kule, ma garanaysaa, umuuro kale kala soo hadlay. Iminka haddana Jigjiguu tegey, uu arrintaa kala hadlay. Jigjiguu hadda tegey, ama ogi. Marka amnigaygii dhannay dalkan waad ila leedahay, waad leedahay amnigayga dhan ayaa mas-uulka ah. Ninka madaxweyne ku-xigeenka meesha jooga waxa ka waxa ma hayo meesha kuma hayo. Mar kastoo la doodanaysaa maxay dhahdaa, ma garanaysaa, madaxweyne ku-xigeenka koowaad baad leedahay. War madaxweyne ku-xigeen dastuurka waxba kuma le, waxba kuma le dastuurka. Adee runtaan isku sheegno. Anigu maanta haddii imika amnigaygiiba shan nin baa meesha fadhida, waa shantu waa hal reer, waxaan meesha ku joogaa ma jirto. Eeg, ma aha inaadan ani waxba. Eeg, dalka haddaan qalinkan ku wada lahaanayn oo mashaariicda adoo aad su koobayso, waa waxaad u jaasaysa dee anoo jaaska u diidan.
Taliyaasha waaweyn ama waa in reerku bilayska haystaan ama militariga ayay dhashay. Waxay dhahdeen asluubta maxaa jeel afar qof jeelashe waa Madheera iyo jeelka weyna Hargeysa, saldhigyadana booliiska leh.
Anu marka
Beerta daysug haa. Talabaad, haddii dee generaalada waxaa la yidhi 4.5 ha loo qaybsato, markaa mid dhulbahanta la siiya immigration, bad. Horta waxa weeye asluub, military, bilays, immigration, nabad sugid iyo ciidanka badda. Lixdaasaan filaya inay tahay, haddana wax ka tegin. Lixdaa lixda gobol baa loo qaybiya ama nidaam 4.5 oo axdi qarameeda oo 33-kii ku salaysan baa loo dhigaa. Iyagii baa asluubtii la siiyey. Marka xataa haddaan cadaaladda Isaaqa oo idiin raaco, lixda sarkaale ugu sarreeya dalka ee kala hogaamiya ciidamada qaranka, ciidamada asluubta, nabad sugidda, bilayska, militariga, immigrationka iyo badda, cirmaan lihin weli baan filaya. Yani maxaa iyagii kusoo beegay asluub ayay dhalay? Maxaa asluub iyagii kusoo beegay?
Waa liiba walaa yaraan kaa dhex galay.
Maxaa ninka
Nimanka odayaasha
Maxaa ninka daburis
madaxweynahan ku wada habeen.
Joog haya, waa yar isugu. Maxaa haddaydan ayaa ay dhashay ahayn oo aydaan cadaalad darro wadin oo aydaan doonayn dadku inuu kala go'o, maxaa iyaga asluub ka dhigay? Maxaa taliyaha bilayska loo siin waayey ama taliyaha militariga? Taliyaha bilayska ama taliyaha militariga? Ninkii yidhi isbeddel baan wadaa ee 200,000 oo cod la siiyey, markuu ciidanka bixinayay muxuu ugu daayey isla asluubtoodii oo ina libaaxa asluubta ugu daayay? Doqon ilaa doqon yusra oo khiyaanoolaa. Dhinac Cali Waraabaa sheegay, wuxuu yidhi danaysiga iyo khiyaamadu dadka dheeriyey. Intuu gobolkii ku danaystay oo Muuse Biixi ka codeeyeen ayuu 33-na ka dilay, 200 oo dhaawacana bartaa ay u jiifaan u dhakhtar geyn waayey. Dastuurku sheegayena been ku sheegay. Waddadu 200 cishaan ku dhamaynaya, bakina barteedii fadhida oo 1 kilomitir dhisay, nus kilomitir halkaana ii jiifaa. Waar ku soco Laandarow.
Waa in adeer horta hawlu way fara badan yihiin, far keliyiina fool ma dhaqdo. Dadkuna de waa dad wada yaala, wada tashi iyo wanaag baa wax walba lagu xaliyaa. Dee in adeer dad kalunba horta ina dhex yaacayo Awdal State haya, dadkuna horta inay soo hor fadhiistaan oo waxaan ku ay ayahooda ka tashadaan ayaa wanaagsan. Anugu haddaan dee horta reer Somaliland nahay, waxaanay dee xukuumadda waddo kulamana soconno, dee dadkana inay si maxay haytay dee xaqa wax loo kala qaybsaday, ma garanaysaa, wax waliba ku hagaagayaan. Nimankan odayaasha Awdalna waxaan ku wadnaa madaxweynaha baan ku wadnaa imika xusbigii Kulmiyaa nuu wadnaa, ma garanaysaa. Liibaanow, waad maqlaysaa kowdhe xaabsadow inaadeer madaxweynaha baan idinku wadnaa doorkane, maxaad leedahay?
Anigu waxaan ku yidhi i dhegeyso horta, Isaaqoo ani jufayniga mid aad ii haysatiin moogta dhibtayna haysto waxa weejaan jufayro idinka mid aanad moodis wanan reer waxaan ahay blog idinka mid blog idinka mid ahayn baan ahay anu moogta. Intaad ii haysataan jufa idinka mid a ma heshiinin. Horta number one, aniga wax iga wasiira badan oo iga xildhibaana badan jufo idinka mid a. Hadda dalkan waxaan markaan Sheekh Cali joogno waxaan ku heshiinay laba reer oo dalka inaanu saddex reer aan ku wada lahaano. Markaa eeg, intaad mentalitygaa wada leedihiin, eeg meesha reeraa lagu wada joogo. Maanta waxaa lay rabaa waa reer ahaan, blog ahaan baa lay rabaa. Marka muhiimaddu waxa weejaan intaad ii haysataan jufo idinka mid a ama waxaad imika tusaale ahaan aad wax walba isku koobaysaa idinku, wallahi ma wada joogin. Eeg, muhiimaddu waxa weejaan haddaad leedahan dalka aan wada lahaano, aanu wax wada toosino, waa sax, laakiin intaad
Dee sidaasaan leenahay, imika annagaaba Hargeysa ka bannaan baxaynaba, maxaad leedahay?
Yaa.
Aabsuu hadalka yara dhiiba saaxiib, waa isku celceliseen in badan maan idin dhegeysanay.
Waay yidhaahdan.
Horta aad baan idin salaamayaa, Caaqil Liibaanna waan salaamayaa. Horta barnaamijka topic-ga caawa uu ka hadlay waa topic muhiima loo baahnaa. Warniyow, dee dadku wallaahi waxay ku wada joogayaan waxa weeye waa cadaalad, in qofka wax kula leh uu dareemo oo dareensiisay inuu wax kula leeyahay. Weliba Liibaan waxaa ka codsanayaa inuu arrinkaa habeenno badan ka hadlo, topic-gaa uu ka hadlo. Waxaan anigu inkastoo dee dhammaantiin intiinni hadlaysay wax tale aydaan soo jeedin, anigu tale waxaan ku soo jeedinayaa yo horta xilalku waa labo. Wax waxa weeye dee waa wax doorasho ku xidhan iyo population. Waxna waxa weeye dee haddii reer loo qaybsanayo oo aynu 4.5 Somaliland laga dhigayo, waa barnaamijkaasina waa barnaamij gaara. Midna waa mid doorasho ah oo dee waa mid gaara. Kii lagu heshiiyeba anigu waxaan aaminsanahay in horta xildhibaanada la kordhiyo. Maanta waa 82, 30 xildhibaan in la kordhiyo, Samaroon loo kordhiyo, nimankaa aynu tolka nahay 30 loo kordhiyo. Waa kow, gobolka Salal iyo gobolka Awdal 30 xildhibaan. Waxaa qalinka madaxweynaha ku xidhan na waa in wasiirada, waa in ugu yaraan sideed wasiir, sufa Isaaq ka mida inay la wasiir ahaadaan maaha, waa inay ugu yaraan sideed wasiir la siiyaa iyo sideed agaasime in maxkamadda sare ama xeraalyaha guud, janannada macnaha leh sida jananka booliska oo kale, ka militariga waa in mid la siiyaa. Shaqaalaha waa inay qaybtooda helaan, waa in resource-ka wixii la qabanayo siduu Liibaan sheegay.
Adigu koota sadbursiya ma u ogoshay Boorama?
Aa, anigu nin Garxajisaan, wallaahi waxaan ogolay habeenka caawa afarta wasiire Garxajis in laba la siiyo, laba in loo uga qaado ninkaa odayga dhukuran inuu siiyo ayaan raalli ka ahay.
Marka adeerkaa hurdaya maxaad leedahay? Balla hadal.
Waa niyow, dadku niyow maxay nagula joogayaan Liibaan? Dadku waxba hadduu waxba kula yeelan waayo dee kulama joogayo.
Maya dee eeg, xataa reerka haddaanad koota u xidhin, maxay Soomaaliya kaala go'ayaan? Su-aashaan weydiinaya waa.
Haa, waa in koota loo xidhaa, waa in ma garanaysaa xildhibaanada waa in 30 la kordhiyaa, 30 xildhibaan waa
Eeg, haddii la eego gobollo iyo saami qaybsi, Isaaq Gadabuursi Isaaq baa ka badan, laakiin maxay Soomaali kaala go'aan ee aad u ofar garaynaysaa, aad uga reebaysaa ummaddii Soomaaliyeed inay ku dhex jiraan hadday doonaan intaa leegaa soo helaan, laakiin maxay Soomaali uga hadhaya haddaanad koota u ogolayn?
De waa in kootada inaad la siiyaa oo welibana waxaan ku yidhi innagu aynu qadnaa oo iyaga la siiyaa, waayo maanta dee waad aragtaa xaaladdu halkay marayso. Reerkii labaad ee nagu soo hadhay weeye marka reeraha yarare kale ee Somaliland ku nool dee laga tago, waa nimankii dee Dhulbahantay iyo Daarood, waa kuwaa iska tegey. Waxaynu leenahay ilmaadeerayaal, arrintan Boorame Cabdiraxmaan Ciro yuu ka seexanne, hurdada ha ka kacoo arrinkan iyo Boorame intuu dhex fadhiisto dastuurka nimankan ha loo furo, xildhibaanada ha loo kordhiyo, wixii qalinka madaxweynaha ku xidhan 10 wasiir ha la siiyo. 30-ka wasiir waa in 10 wasiir la siiyaa, waa in agaasimayaasha la siiyaa, waa in hay-adaha madaxa bannaan qaybtooda la siiyaa, waa in shaqaalaha ay helaan, waa in inaadeer mashaariicda sida dhakhtarka dee qalad weeye in Berbere iyo Hargeysa Burco laga kala fuliyo in
Qaar baa odhanaya maxay Soomaaliya u haysaa, Soomaalinima u haysaa, iskaga dhex jiraya.
Dee meed.
Eeg, joog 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 joog, eeg.
Isku mid baa ka ahaanaysaan oo dee dadkoodaasay ku dhex jirayaan, ama waxa ka helaan ama wax ka waayeen.
Maya, waa saami qaybsiga haba yaraystaanba, laakiin Soomaaliya ku dhex jiraan, Oromadaa laga difaacaya, qowmiyadihii soo duulayey. Caawa haddii Borama Etoobiyaan yureeyo, wiilka Soomaaliya Hawiyaha ka difaacaya, intaasoo ciidan ay helayaan. Inagu waynu yarnay, ma ilaalin karno Boorame, xad bay ku taallaa. Soomaali weyn bay iskaga dhex jiraya. Wax dood baa caqliya.
Waa niyo dadku waxay nagula joogaan waa in la sameeyaa niyo Liiban. Haddii kale aniga
Dadku waxay kugula joogaan haddaanad siin karin, walaalayaal, waa fasax, fasax bay Tegaya.
iska tegayaan niyo. Way iska tegayaan.
Dee maba qasbi karti dee horta caawa adigu nin Garxajisaate adoo wasiire ma awood ma leedahay aad ku tagta Boorama caawadan aynu joogno lawaaqa soo noqon?
May.
Yaale.
May.
Soo dul toogashaa ma tiid?
May, sow kii kiis qariyey maaha Garxajise barasaabka ahaa ee luwaayaba?
Meydka Sida meydka kafan lagu soo duubo.
Marka in adeer waxa weeye arrintan waa in wax sida ugu dhaqsaa badan leh. Weliba arrinkan caawo kaliya Liibaan oo ka hadli dhowr habeen ka hadal. Topic-gan waa topic muhiima, waa in nimanka Marna aynu dirka isku nahay, marna aynu dir reer Somaliland, meel aynaan kala tegahayn. Waa in xaqooda la siiyaan adeer.
Xisaab ay yidhaahdaan, war xisaabtan way u qalantahay inaynu colaadda Israa'iil u qaadano, argagixisadu ina soo weerarto, Somaliland ina eriyato. Xisaab u qalanto reer kale cidhiidhigan aynu gallay inay nala galaan, iyagu may dalban.
Dabcan inay wax
Israa'iil inagaa keenay, SNM inagaa goynay, dagaalka inagaa gallay. Xisaab u qalanta cidhiidhigan aynu ku jirno in loo eriyado, inaguna layna eryanayay oo ay dhinacaynu u yaacno inoola yaacaan. Xisaab u qalanta bixiya, waad bixin weyday walaal, maxaa xiijinaya?
Caaqil, 10% Soomaali kula cay macquul maaha. Horta eegna 10% baan kusinaya. Soomaali la cay, Israa'iil la cay, macquul maaha.
Maba dhacaysa dee, ila orod dankaan u orday, ila orod.
Macquul maaha. Marka eeg, waxaan ku muhiimadda ugu weyn iminka wax ugu weyn iga gadmaya Eeg, macalajaaskii maxaa loo diiday?
Laga wada hadlaya.
Deed waxa eeg, han kula jaaso, han wax kula cuno.
Jamaca Israa'iil, eeg eeg imka eeg, cadaabta baa la gelaya. Cadaabta maxaan cadaabta kugula galaa? Xisaab baa taalayla.
Ninkii yidhi, ma garanaysaa, haaf beriis rabadaantii faadir noqon haaf beriis.
Jamee maanta Netanyahu baaba na wataa. Netanyahuna Ilaahay cadaabtuu ku wadaa, Cirrana cadaabtuu gelaya, wixii ka daba jaasana cadaabtii gelaya. Maxaad cadaabta ku gashaa caawaysaa ku ogolaada?
Caaqil, eeg, qodobka ugu muhiimsan waxa weeyaan
Halkii ugu adkayd baa ka qaraacdeen. Calanka Falastiin ha iska dhigaan oo ka Israa'iil ha kula qaataane, maxay cadaab ku mutaystaan Gadabuursi?
Caaqil, iminka muhiimadda ugu waxa weeyaan, eeg, dhibta ugu weyn waxay ka taagan tahay projectyadii lasoo qaatana, ma garanaysaa, inaadeer idinkii reerkii beeshii dhexun baa qamaamaysa oo le annagu aan qaadano. Waar intaasoo dhan iminka anu muhiimadda ugu weyn, caaqilo, iminka anugu ta ugu weyna kusoo kobay waxa weeyaan niyo waar dib inaan wada fadhiisano.
Liibaan, caawa dhan baan ku suganay, maan la hadlayno.
Aan ka baxo walaal, aan ka baxo.
Layn ma la kala lahayn.
Waayo, adigu ku xig. Caawa layn kuma ilaabay caawa, cadaalad daraan ku kacay.
Waan ka
Intaan cadaaladii Boorama tegayaan tan ilaabay wad waaye.
Caaqil, horta eeg, mar kastaba horta adugu waad u taagan tahay, waa carowga cadaaladdaa tahay, carowga cadaaladda Somaliland baa tahay, carowga cadaaladda Soomaaliyeed baa tahay. Shalay markii eeg intaa haddaad sidaa tahay 100 inoo saa leeli lahaa, dalku waa hagaagi lahaa, dadku waa midoobi lahaa. Eeg, anu soo noqdo qodobka waxa weeyaan projectyadiiba, inaadeer, projectyadiiba halkanaa loo leexinaya. Anu inaadeer ma eeg, iimaanku waa daciif, iimaanka Somaliland waa daciif. Hadduusaan ku socno waa dhimanaya, waanaan isku dhacayna, waanaan isku dhimanana, si fulwaarna waan wada galayna. Eeg, marka inaan wada noolaan haddaad doonaysid, aan wax kula cuno, aan wada noolaano. Eeg, cid eeg, maanta dheriga yaalla Muqdisho, dheriga Hargeysa yaalla ka dhow oo lafta dherigii Hargeysa yaalla haddaad diideen gacanta
Waaba 60 kilomitr Hargeysa Boorama, 60 kilomitr. Xamar waa 1500 kilomitr. Laakiin eeg, qaybta xiijinta, go'itaanka, gonigosadka, esanamta, waxaan oo dhan baad umaad ahayn. Iyagaa waxaan oo dhan dalbaday. Waxaana xiiqa aad la gashid oo dadka la caytantid oo dhanka Israa'iil inagu yaacno aanu diyaacno oo la soo daba carartid oo dhanka muslimiintu u cararto, maaha dhanka kale Israa'iil u carartay inuu yaacayna. Laakiin maxaad ku carartaabaa meesha taal? Anu kuuma hayo. Hala bixiyana waan le, wixii ka dhashana dee waanu garan karnaa.
Caaqilibana waa ka baxa anigu. Markaa muhiimadda wuxuu jaan pointkaad ku taagan tahay.
Ah, Demha, soo dhawow.
Waan dhowahay walaalayaal, dadka meesha ku jirana waan salaamaya, aqalkana aad baan u salaamayaa. Arrintan aad horta ka dhawaajisay waa arrin meesha taalla, laakiin inta badan waxa aan dadkan reer Awdal iyo Salal aanay isweydiinin waktigii laga soo noqday, ma garanaysaa?
Adigu yaa tahay? Adigu yaa tahay? Aan ku ogaaday.
Anigu waxaan ahay nin reer Nuuraan ahay, nin Samaroonaan ahay.
Haye, ku socda.
Marka waktigii shirka Boorama lagu qabtay, odayaashii waktigaa shirka u qabtay, dagaalkii Maryaaloosha waktigii uu dhacay ee magarata Somaliland dib loogu yegleelay, dadkii waktigaa joogay ee beelaha Isaaq isugu yeedhay way nool yihiin weli haddaa Gadabursi dhexdiisa. Weli haddaa ani dadeedu waxay jirtaa 45 sano, ma garananaba wax alla waxaan annaga iyo Isaaq ku heshiinay oo dadkayga loo sheegay weli haddaa ma hayno. Marka odayaasha wax ka hadda ka nool oon garanaya dadkaasi, sheekha magaalada ina Sheekh Cali Jawhar. Marka dadka reer Boorama ha weydiiyaan wixii odayaashii Xaaji Cabdiwaraabe iyo dadkii waktigaa joogay.
Cali Jawhar
Beenaha noo sheegaane, waa in wixii Isaaq lagu heshiiyey horta la helo oo qoran oo dhogmatiya oo dadka lagu qancin karo oo beesha Isaaqna wax lagaga qaadi karo.
Anaa taa ku og. Waa nidaamkii 33-ka ilaa Ingiriiskii soo socday. Nidaamkaasina waxa weeye waa la kala badan yahay. Anuna taa ma aaminsanay. Anuu dadka buugaagta ayaga Somaliland baan aniga wax iga weydii. Waxaa la yidhahaa nidaamka 33-ka Sheekh Cali Jawhar baa fadhiyey, Sheekh Madar baa fadhiyey, Xaaji Cabdiwaraa baa fadhiyey, odayaal kale oo hebel Goodaad ayaa fadhiyey.
Waxaa la yidhaha nidaamka 33-ka Ingiriiska wuxuu qaybiyey 60-kii ilaa caawadan soo jira. Kiin baa la dastuurayey, laakiin nidaamkaasi eeg, Isaaq Daarood baa ka badan, Isaaqna Gadabursuu ka badayay. Laakiin nimankan qadiyadda meesha taallaa bedelani waxa weeye gooni goosad adaa keenay oo yidhi gooni ha loo go oo 91 Burco kaga dhawaaqay. Somaliland waxaa lagu dhisay Boorama, sax garanayntaa. Qadiyadahan iyo dagaalkan aad gelaysana taa weeye. Soomaali ka soo hadh oo aynu teeni Ingiriiska aynu waqooyigaynu haysanay aan wada samaysano. Xilalkan ku siinaya xataa aad saamiga u heshay, sida 60 xil ee la bixiyey ee qabiilada iyo gobolaysiga, lixdaa xil ee la bixiyey ayaad leedahay asluubtii iyaga qaado, jeelashii oo effective aan ahayn weynayno inay libaaxo Gadabuursii fadhiyaa mid waliba u daynaya kuuga yimaado. Hadee maxayna libaaxo u diidaan? Isaga laftiisa inaa soo qaataan oo militariga u dhiibtaan, bilayska u dhiibtaan, meelo effective oo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland u dhiibtaan. Waa qodobada. Shaqaalihii, waxbarashadii, dhismihii, kaabayaashii dhaqaalaha, saraakiishii, darajadii, nidaamkii, yacni attractive ma u tahay reer Boorama mashruucii gooni goosadka dib u soo noqoshada xorriyaddii Jamhuuriyadda Somaliland? Ma ku tahay ilmahu habi? Ma ku yahay ilmaha Somalilanderka Boorama jooga? Maya. Madax dhaqameedkoodu ma daaleen oo xukuumad walba ma hordhigeen arrin saami qaybsi ku salaysan oo weliba xildhibaanadu iyagu ay hogaaminayeen? Waxaan kala fulintay madaxweynihii maaday kolba ku xidhanta, laakiin si aan madaxweyne kasta u qalin daarin, waa aragtida Liibaan soo jeedinaya, kooto mitigation lagaga sameeyo sharciga, waxyaalihii dastuurkan waafaqsanayn la waafajiyo oo koota oo la isla ogyahay, waxbarashada intaa, wixii shaqo soo baxday intaa, wixii saraakiil soo baxday intaa, ciidanka badda intaa, miisaaniyadda kabka dhaqaalaha dib u dhiska qaranka intaa. Haddii laba mashruuc dibadda ka yimaadaan, mashruuc baa leedi. Marka Taiwan baa imika timi, Cira wuxuu siiyey Hargeysa. Waxa timi laba dhakhtar oo cusbitaal ah, waxaa layidhi Berbera iyo Boorama ayay dhalay. Dowladdaad sheegaysaa maatewar miyaanu run ku taagnayn?
Marka Liibanow, arrintan aad sheegaysaa arrin saxa waaye, laakiin inta badan sartu xagga ka quruxsan tahay maaha dadkan reer Sheekh Isxaaq iyo dhibku inuu yaallo uun, magaranaysa, xaggan barigu ka imanayo ee arrintan galbeedka lafdigiisa dhibaato fara badan baa jirta. Iyaga lafdigoogu uma diyaarsana oo dadkan inay dadkan wax la qaybsadaan oy deegaanka ka tirsan yihiin, oo maanta ninkii aan af isku caayi karno afar isku caayi karno, ninkii aan qori isku qaadan karno aan qori isku qaadan karno, inay aniga igaga dhaadhacdo ay qalbigayga ka timaado taas weeyaan. Madaxweynuhuna dadka reer Awdal maanta wuxuu ka hadlay barnaamijkii caruurtii gacantiisa ku dhimatay waqtigana uu joogay, magtina wuu bixinayaa oo berri baa loo diyaarsan yahay. Marka kolley Isaaq iyo Gadabursi Ilaahay baa isbaday, laakiin dadka reer Awdal waxaan annagu cod dheer ugu sheeganaa inay wax diyaarsan oo wanaagsan oo walaalahood Isaaq ay wax kaga doonaan waa inay iyagu la yimaadaan. Dhammaantiin iniguna waad salaamantiin dadkiina reer Somaliland dhegeysanaya.
Anigu waxaan kula talinayaa madax dhaqameedka iyo beergaradka.
Liibaan, ma hadli karaa inaad nin Ciise ma hadli karaa?
Anigu eeg eeg eeg, anigu waxaan kula dhaqmay, anigu waan kula hadli kartaa musiiba. Anigu ma lihi Gadaburso waxaad tirahdaan cadaaladna siiya. Cadaaladda intaa haysataan waxba ka badsamaysaan. Meelaha qaarkood waa waxbay taraysaa shaqaalaha, fulinta dowladda, waxbarashada, cusbitaalada dibadda laga keeno. Laakiin anigu waxaan leeyahay kooto dalbada. Madaxweyne kasta kootadaa kama leexan karo. Maalmo dhow tirada xisbiyadu waxay ku heshiiyeen in madaxweyne ku-xigeenkii saddex beelood loo qaybiyo. Waa beri dhow tale soo baxday, saddexda xisbaa saxeexay. Baarlamaanka oo aqalka baarlamaanka ah iyo madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeen. Awal hore baarlamaanka ciddii doontaa qaadanaysa, laakiin waxa la yidhi reerkii Harti waa in baarlamaan la siiyo. Iminka cidima taaban karto, waa kooto saxeexan in haddii Isaaq uu hayo madaxweyne ku-xigeen, madaxweynaha Gadabuursi hayo guddoomiye baarlamaanka martaa qabanayo. In haddii madaxweynuhu uu noqdo Harti, madaxweyne ku-xigeenku uu noqdo Gadabuursi, guddoomiyaha baarlamaanka Isaaq yeelanayo. Waa kooto lama taabtaana. Waxaa kootaa in haddii markuu Daahir Yeela fadhiyay nin Ciise Muuse ayaa madaxweyne ku-xigeen ahaa. Marka kooto inaan la taabanaynin. Anigu waxaan leeyahay kooto dalbada. Waxaad tirahdaan carruurtayadii, waa odayaashaan la hadlaya, Si ay quluubta dadweynaha u jeclaadaan. Cadaalad naga iibsan maayaan iyo waxa ka sheekaynaysaan, waxaanu isla fahmayna halkan inaga dhigo 33-kan iyo diimahan iyo lix gobolaysigan iyo tiradan iyo beerheerkan. Waxay Soomaali kaga go'aan oo attractive na siiya. Shaqaalaha koota maxaanu ku leenay? Waxbarashada dibadda loo dhigayo boqolkiiba imisaanu leenay? Waa boqolkiiba imisa? Saraakiisha, haddii maanta madaxweynuhu uu darajo saarayo, imisaanu ku leenay saraakiisha? Kooto saraakiilad hana la siiyo oo tababara oo loogu talagalay inay dhibooga galaan immigrationka, dhibooga galaan bilayska, dhibooga galaan militariga. Wixii Israa'iil ka soo baxa, wixii Taiwan ka soo baxa, kootadooda ay qaataan oo buuxda. Inta kale markaa innagu waa ku tartanno ama isdhacno ama isboobno ama kolba isaa qabal qoradii kursiga ku fadhida ay qaadato keligeedba, laakiin kootada Gadabursi aan la taaban. Iyaguma Isaaqba maya. Maxaad leedahay Soomaali ka soo reeb? Eeg, adu waxaad leedahay hadday Xamar tagaan waxba heli maayaan. Waxa dee waa run, intan maha ay helayaan, maha helayaan, laakiin maxay helayaan? Soomaaliya ku dhex jiraan, Soomaalidooday ku dhex jiraan, Soomaali oo dhan badweyntaasay dhex dabaalanayaan. Marka hadday hafarayd inay Soomaali iska dhex dabaashaan, adiguna intan aad haysato heli maysid. Keligii ha wabinin. Adiguna Daarood iyo Hawiyaa jooga, Gadabursun baad yar ka badnaanaysaa xoogay. Adiguna intanaad haysato heli maysid, ha u.